Garabkiinaanu nahay, markaa garabkiinaanu taagannahay awowayaal, dareenka iyaguna waa naga dhab.
Inay xoog wax ku muqoynayso kumaanaan igman.
Laascaanood waa lafdhabarta Soomaaliya wey.
Hoggaanka dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada gobollada Hawd, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa kulan wadatashiya maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxay kaga arrisanayeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankaasi ayaa waxay kaga hadleen qodobo ay ka mid yihiin tacsi, tala soo jeedin ku socota shirka iyo xukuumadda Somalilandba, iyagoo sheegay in wakhti kasta oo loo baahan yahay diyaar u yihiin inay tagaan magaalada Laascaanood, iminkana ay ku joogaan wadatashi ay yeesheen labada dhinac.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay inuu dareenkaya ku muujinno, dareenkaasoo ah dareen waalidnimo, wax kastoo ku sugan yihiin, xaalad kastoo ku sugan yihiin inaan la wadaagno, wixii dhibaato ah ee halkaasi ka dhacay inaan ugu ducayno inaan wax dambe dhicin, wixii taliya tilmaanah ee waalidnimo ana inaanu dadkaa waalidka u nahay inaanu siino oon waxba aanan kaa karan.
Waxa ay halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaan ummaddii waxa weeyaan lagu laayey magaalada Laascaanood ee abriyada ahaydna waxba geysan. Waxaananu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee samiriye iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waxaanu ka xunnahay dilka wuxuushnimada ah ee ummadda haldoorkeedii lagu beegsaday. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaannu idinla qaybsanaynaa xanuunka iyo dareenka xanuunka badan.
Awowyaal, awowyaal, waan ku celcelinayaa mar iyo laba iyo saddex. Kelmada laguma soo koobi karo nabarrada nahaya iyo damqashada nahaysa iyo dareenka nahaya ee idin soo gaadhay, ee soo gaadhay ubadkayagii ku dhintay amba ku dhaawacmay amba ku barakacay wixii jiray amba wixii qabsaday oo aanaan marna raalli ka ahayn kana noqon doonin, diyaarna aanu nahay wixii wanaagsan inaannu ka gallo. Inta dambena insha Allah biidnaha alkariim waxaynu rajaynaynaa in aynu wadatashi iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo waalidnimo ku dhammayno, inayna halkaa inagu dhaafin. Maanta waa wada fadhidaan awow, cilmi iyo caqli iyo khibrad iyo aqoon waa wada fadhidaan. Waa maalintii wixii idinka maqnaa garnaqsi rasmiya ah ku doonan lahaydeen. Annaguna garabkiinnaanu taagannahay, talooyin aynu wada leennahay baanu ku joognaa ilaa hadda. Maalinta okayna siisaanna waannu idiin imanaynaa, waanu idin garab taagnaanaynaa. Dawladdu si deg dega wax uga qabato, awooddayadii bay haysataa. Annakaa u igmanay, xoog kumaanaan igman, inay xoog wax ku muqoynayso kumaanaan igman.
Laascaanood waa lafdhabarta Soomaaliya wey. Nalama hawl yara, nalama fududa, Soomaaliyana lama fududa. Waxaan leeyahay hadal badani meesha ima yaallo. Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo ducada. Idinkuna kuwii caawa qaata ee caawa naga guddooma Allah idinka dhigo.
Maanta waxaanu jecellahay wax kastoo faa'iido a haysataan, hadday dhaqaalo tahay, hadday tacliin iyo horumar tahay, haddii magaalo dhisantay ay tahay, waxa ay haystaan in wax idinku siyaadaan baanu jecellahay. Laakiin in wax idinka dhacaan oo burbur iyo dagaal aa gashaan aad iyo aad iyo aad bay noo dhibaysaa oo aanaan raalli uga ahayn.
Isku dareen maha Somaliland, anagu dareenka iyagu gaar buu ka yihi. Caynkaasana oo yaala ayaanu markaanu hadallaba annagu aanu leenahay, waana mid inaga dhexaysa, waa mid soo jireena. Waxaan maqlayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh waxaa qirtaan in uu dalkayaga aanu leenahay iyo dadkayagabanaanu annagu leenahay oo Dhulbahanta leeyahay, ma noo qirsantiin bul ayaa hadallihiisa ku jirtay. Waa laydiin qirsan yahay in dalka iyo dadka iyo deegaankaba leedihiin. Waxaanaanu idinka warsugaynaa, diyaarna aanu idiin nahay inaannu idiin nabaad, diyaar baannu idiin nahay. War wanaagsan baa idinka filannaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud, Suldaan Dhaktar Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Allah u naxariistee, aabbahay iyo Cali Khaliif markay wada fadhiyeen, Prof Cali Khaliif ayaa wuxuu ku yidhi Cali Khaliif, muxuu ahaaye, war haddii adkaato oo meesha ma garanaysaa xaaladdu adkaato, sidaad noqonaysaan idinku?
Allah u naxariista aabbo wuxuu ku yidhi garabkiinaanu nahay. Maantana halkii baanu taagannahay, annagu garabkiinaanu nahay. Markaa garabkiinaanu taagannahay awowayaal, dareenka iyaguna waa naga dhab, taageero dhab baan idin muujinaynaa. Shirkiinaana waanu taageeraynaa, wadatashigiina waanu taageeraynaa, midnimadiina waanu taageeraynaa. Guul baananu idiin rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana watacala waxaan ka baryayaa wax wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo idinkaba idin wanaagsan inuu idinka soo saaro.
Guulad Cunaabi, MMTV,